Soo dhowaada. Ninkan odayga isbitaalkan intuu yimida waxaa u imaanaya gabadhii dhakhtaradda ahayd. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Maxaa ninka qaldan idinka? Hal saacan sugaaye." Dhakhtaraduna waxay ku dhehaysaa, "Iga raalli noqo, qalliinkii ugu dambeeyaan kusoo daahe." Waxaa weydiinaa marka, "Adiga dictooresa maataa?" Iyadana waxay ugu jawaabaysaa, "Haa, magacayguna waa Dictooresa Johnson, barasho wanaagsan." Odaygu wuxuu taagaya, "Meeshaan waxaa ka qaldan, aniga waxaa lii sheegay inay niman joogaan isbitaalkan." Iyaduna waxay ku dhehaysaa, "Waa sax, meeshaan rag iyo dumarba way ka wada shaqeeyaan, haddana wax yaraa kuu soo laabanayo, 2 daqiiqa isiiso." Gabar kale oo kalkaalisa intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa, "Maxaa mar hore iigu sheegi weysan qofka iqalaya inuu yahay naag?" Gabadhuna waxay u sheegay in nin iyo naagba ay isku mid yihiin. Gabadhii intuu ku qayliyo wuxuu ku dhahaa, "Aniga lacag badanaa bixiyey, lacagtana waxaa u bixiyey inuu qof nin ah iqalo. War aniga naag ma isku aamini karo, waxaa laga yaabaa inay iska baxdo, weliba iyadoo qalliinka dhex u marayo, si ay make up usoo marsato." Waxay weydiinayeen marka, "Hadda maxaa rabtaa? Maxaa ka caawinaa?" Wuxuu taagan yahay, "Aniga keliya waxaa rabaa in naagtan liiga bedelo, booskeedana nin liigu soo bedelo si uu ii qalo." Kalkaalisada odayga waxay u sheegaysaa inay fasax qaateen dhammaan raggii dhakhtarada ahay. Wakhtiga ugu sokeeya oo la heli karo qof dhakhtar ah oo raggana waxa waaye 3 bilood kadib. Xoogaa kadib midkan kale oo kalkaaliyaha u imaanaya odayga wuxuu ku dhahayaa, "Qalliinkaaga waa la diyaariyey ee soo bax." Odaygu intuu yaabo wuxuu dhahaa, "Raggii waxaa laga dhigay kalkaalisooyin, dumarkiina dhakhtaraa laga dhigay, magaalada dhan way soo waalatay, inaa isaga taga waayo." Odayga markii la geeyo qolkii lagu qali lahay, midkan kalkaaliyaha wuxuu weydiinaa, "Meeshaan meeqa sanaa ka shaqaynaya? Macnaha waxaan ka wadaa hawshaan dumarka lagu talagalay mase sanaa qabanaysaa?" Midkaana wuxuu ugu jawaabaa, "Hadda waa inaa isdiyaarisaa, waxaas iska daaya, digtooreesadaa soo socotee." Xoogaa kadib digtooreesadiyaa u imaanaysa odaygana waxay weydiinaysaa inuu qalliinka ka cabsanayo iyo in kale. Isna wuxuu u sheegaa inuusan weligiis qalliin ka cabsan, laakiin uu maanta cabsanayo maadaama ay naag qalayso. Waxay ku dhehaysaa, "Adiga inaa cabsato looma baahno, aniga dadaal ma la hari doono." Odaygu hadalkaas markii uu maqlay intuu xanaaqo soo istaagaa. Digtooreesadan wuxuu ku dhahaa, "Waxaa laga yaabaa inta islowda inaad dadaalkaada la harto." Waxay weydiinayeen marka, "Horta adiga inaa aniga qalliin kugu sameeyey miyaa dhibaato u aragtaa?" Wuxuu ugu jawaabaa, "Haa, sababtoo ah naag hawshaan maba loogu talagelin." Waxay ku dhehaysaa marka, "Hadda aniga waa baxa, waxaana kuu sameynaa waxa keliya aan kuu samay karo." Xoogaa kadib intay soo laabatay odaga waxay ku dhehaysaa, "Nasiibkiyaa ka badatay, dhakhtarkaana ujeedid William baa lagu magacaabaa, haddana isagaa qalliinkaaga kugu samaynayo." Odaygu markuu arkay ninkan dhakhtarka ah oo loo keenay aaduu ugu farxaa. Ditooresaduna dhakhtarkan waxay u sheegaysaa inay hadda kasii tegayso oo hooshiisa qabsado. Dhakhtarkan cusub odayga wuxuu ku dhahaa, "Niyow, aadaa kuugu mahadcelinaa maadaama aad digtooreysada inay ku qasho diiday, anigana ay ii wacatay. Waxaad iigu dhiirigelisay in aan howshaan maanta adiga kuu qabto." Kadib odaygu midkan wuxuu weydiinaya, "Adiga qalliinkan hore maada usoo samayn miya?" Wuxuu ugu jawaabaa, "Maya, aniga weligay howshaan ma qaban, laakiin dhakhtaraddaa marmar badan qabatay. Iyadoo howshaan waxay u leedahay khibrad aad u badan, maantana aada ugu farxsanahay maadaama ay isiisay jaanis cusub aan aniga wax cusub ku bara karo." Odaygu midkan hadalkiisa markii uu maqlay intuu kasoo tago digtooreesadii u imaanaa, wuxuu ku dhahaa, "Marwe, sidii hore ah kuula hadlay waa ka xumahay, marka waxaa raba adiga inaa qalliinkayga samaysid." Iyaduna waxay u sheegaysaa inaysan hadda isaga jaanis u haynin, ayna u gudubtay qalliinkii isaga ku xigay. Wuxuu ku dhahaa, "Waa ka xumahay, waxaas waxa keliya oo aad rabtay inaa maqasho soo maahan? Hadda waxaa isku diyaarsaa inaa qalliinkayga samaysid." Iyaduna odayga hadalkiisa ma ka dhegaysanayso, way isaga tegayeen. Isla markiina waxaa u imaanaya midkii dhakhtarka cusub ahay oo waraaqaduhu ka dhadhacayaan. Wuxuu taagan yahay, "Maanta waa faraxsanaya, iga raalli noqda maadaama aan qabanayo shaqo aan hore u qaban." Odaygana wuxuu u sheegaa hadda inuu isdiyaariyo maadaama la diyaariyey meeshii qalliinka loogu samay lahaa. Isna waa kanahe, muxuu sameeyaa? Wuu iska raacaa. Muuqaalkana intaanu ka ekaay ee hadda halkaas soo gaarta leeg noo saar.
Wiilkaas iyo gabadhaasu muddo dheer xidhiidh ayaa kasoo dhexeeyey jacayla. Gabadhaasu weligeed bashu habeen mayna jeclaanin. Lacagtiisii oo dhan oo khaanada ku jirtay ayay ku daadinaysaa. Qoladan masaakiinta nin mid ka mid ah yaa waxaa arkay lacagta dhulka lagu daadinayo, bac weelka maa kusii ururinaya, soo xabadida soo tuura, bac buu kusii ridaya. Isagii telefoon ayuu iskaga hadlayaa oo waa warmoogo, isma ule jacaylkaagii ayaaba maanta ku khayaamaya. Xabiibtii, hadda waxaan joognaa meeshii aan isku macansalaamin lahayn, waqti dheer waan wada joognay. Marka inaan hadda aan anigu meel baa arrin aan kaleeyahay meeshaasaan aaday. Haye bay ku tahay xabiibti, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, waan kuu xiistan sidoo kale buu ku yidhi, ana sidoo kale. Haye buu ku yidhi, bye bye bay ku tihi, nabadgeliyo. Sidaas ayay kusoo dhaqaaqday. Daaqadda gaadhiga iska furaysaa. Gaadhiga daaqadda marka iska furto maxaa dhici doona? Bal hadda aynu dhowr. Haye, isagii daaqadii bye bye baa las yidhi, sidii ayaa lagu kala tegay. Waatan hooyadii way soo tagtay, gaadhigu iska dhaqaaqay. In yar markay meeshii dhaaftay, waa qof laxaysa dhulka in lacag tuf kaaga tahay, ayaa waxay dib usoo noqotay meesha. Markay kusoo noqotay ayay meeshii oo waxayba u timaadayba gelgelin ah oo wax yaallaba uusan jirin, oo waa meeshii ay ku baxday xade laga xaday. Haddii laga xado xiirkii waa maxay? De waa in laga xaday, de wax kala ma leh. Qofka hadduu wax soo xado oo laga sii xado waa xiirkiisu waa saas uun. Hadda ayay leedahay isaga waa ka jog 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 buu ku yihi, joog buu ku yihi, saaxib, saaxib, waan baahiyeesnahay, xalay ma quraacano, saaka ma qadaynin, ee saaxib baahi ayay xun ayaa haysta, waxaan wax ku cuno isii ayuu ku yidhi. Suu ku yidhi, warar gaariga maxaad iskugu dhigaysaa buu ku yidhi, qof weyn ayaaba tahaybe, maxaa kaa qaldan buu ku yidhi. Saaxib, baahi unbaa haysta, wax iga qaldan oo kale ma ay jirta oo saaxiib Marka maxay tahay baahida aad sheeganaysid intan aan la egtahay, saaxiib? Wii duruufta weeyaan, duruuftana dadka lagulama yaabo maadaama duruufta lagu warniyo xoogaba intan kula eganiyo masaqaysatid isagii dhiigga isku karinaya anigu dadka niyo lacagta le horta niyo lacag jecela isna maxay uu. Markaasuu leeyahay saaxiib, madaxa ayaa xanuunay. Markaasuu ku yii bal intaan la eg tahay khaanada gaariga ayuu furaya, laakiin meeshii wax ku jiraba ma jirto oo waaba nag meeshaa u dhowraya. Lacagtii maxaa ku dhacay? Si riya riya oo kale ma garanaysa dee adoo hurda weli libaax ma ku qaatay oo ma tiri war waa maxay xalay meeshaad maraysay? War waxba ma hayo buu ku yii, lacagteedii waan dhacnay. Suu ku yii saaxiib, lacagtaadii anaa og buu ku yii. Suu war mujinoolaa tahay buu ku yii, lacagtaada aniga ii ogtahay maxaad suu haa waan ogahay bi lacagtaada meesha ay jirtay iyo meesha ay martay. Suu yii masixiroola ayaa tahay, maxaad ku ogaan kartaa buu ku yii lacagteeda? Wuxuu ku yii gabadhii kula socotay marka gaadhigu halkaa noocay noocaas ku baarkinaa, gabadhii noocay noocaas kula socotay. Suu gabadhee? Suu gabadhii labiska noocay noocaasa qabtay ee sidaa iyo sidaa ahayd ayaa lacagtaada qaaday, dhulka lagu duray, anna waan soo ururiyey lacagta, weelka baan ku guray lacagta anaa haya. Marka waxaa weeye saaxiib stage, haddana waatan lacagtaadii xaqaagii ee iga hoo ayuu ku yidhi, oo hadda gacanta ayuu ka geliyey. Haye, waa ninkii qadada weydiisanaya oo u diidanaa ku jeesjeesaayey. Warniyo dadka wax haysta, dadka fuqarada ayaaba qalbi dhaamaba. Haye, muxuu dhihi doonaa? Talow talow abaalgud talow muxuu siin doonaa? Wuxuu yidhi abaalka horta adii gashay mid aan ilaawaya horta ma ayaha, abaalka adii gashay mid aan ilaawaya ma aha. Niyo ku aad iyo aad wiil u wanaagsan oo qalbi wanaagsan ayaa tahay. Marka saaxiib, intanna waxaad ka dhigataa buu leeyahay, qadadaadi ka dhigo. Ninkii ayaa lacagtii qaadan waayey la siinaya. Markaasuu saaxiibka aniga lacagtan oo dhan haysiinaya, waxaan ku qadeeyeysay. Nin dadka foqoradaaba ka qalbi wanaagsan ba dadka wax haysta.